Maamulka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyey afar brofesor oo qoraaya, kuwaasoo ay ku soo dhoweeyeen kambaska Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Brofesoradan qoraayada ah ee iyagu ka yimi qurbaha ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay madasha ay isugu yimaadeen oo ay kasoo qayb galeen ardayda Jaamacadda Nugaal, qurbajoog, ganacsata iyo weliba culimmada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ayay ku soo bandhigeen buugaagga ay qoreen, iyagoo ka sheekeeyey sababihii buugaagta ay qoreen iyo weliba waxyaalihii ay kusoo alifeenba.
Dadka kale wakhtigooda luminaya inaad wax kaydsato oo dhigato inta dadka kale waxay helaan baa kharash garaynayaan, inaad wax dhegaysato inta dadka kale hadlayaan oo wax baranaysid, inaad ilka hadaysid inta dadka kale wejiga macbuuskaa la imaanayaan, in aad dadka tala siiso inta dadka kale ay intaad wax ka sheegayaan. Mushkilaad aragtay, xalka keen. Ha dhihin waxaan lama qaban, jaamacaddu ma qaban, kani ma qaban. Xalka waa inaad keentaa. Haddaad meeshaa joogi lahayd, maxaa qaban lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Gabaygaas wey, wax kale maaha. Marka waqtigaaga yaraada, niyaayaradana bedel, soo koobid, xirfad yeelo waa idin iri. Go'aan qaadasho waa muhiim. Ku baraarug in matabcada cirib dameedkiisu xun yahay oo aad wax qabsato. Guuldarro oo dhammi waxay wax la wadaagtaa adkaysi la'aan. Guusha noloshu ma aha inaad wax bilowdo fiican, waa inaad dhammayso wixii aad bilowday. Taa ku talagal. Maxaa kugu xiga kulankan haddaba? Ku baraarug in maanta wixii ka dambeeya aad noloshaada mas-uul ka tahay. Cudurdaarna dil. Dhibta ugu badanoo Soomaaliya haddaan ayna haysataa, weligan cid kalea mas-uulna ka ah. Madaxweynaha xun, dowladdaa xun, aabbahay baan waxisiin, gacan iima qaban. War, who cares about you guys? Shaqadaa adig ku joogtaa, adiga wax qabso. Nin baadariya wuxuuna yidhi, dhibaatada ku haysata nolosha qof aan wax kaaga qaban karin hala wadaagin, sababtoo ah 80% dadka waxbaba kama gelinba dhibta ku haysata. 80% dhibtaada shaqadoodba ma aha. 20-ka harana waxayba ku faraxsan yihiin beledu adiga kugu maqan tahay.
Runtii waxaan ku jira akhristayaasha buugga. Buuggan waa akhristay. Fawaa'idda iyo faa'iidadaanu ka helana xaggan kuma sheegi karno. Anugu haddii aan nafteeda ka hadlo, qodobkii ugu muhiimsan aan ka faa'iiday wuxuu ahaa nolosha qof walba wuu guuldaraystaa. Markaad arrin istidhaahda gal, aad arrintii ku guuldaraysato, arrintii ha ka joogi, laakiin only waxaad beddeshaa dariiqada aad u marayso. Qodobkii ugu faa'iidada badnaa kaasuu ahaa iyo qodobo kaloo badan. Uu mahadsan yahay qoraagu. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Dr. Saciid Cali Shire. Dhaktarku waa qoraa, waa aqoon-yahan, wuxuuna qoray bugaag fara badan oo ay ka mid yihiin Furaha Ganacsiga. Sidoo kale bunuugtu wax ka qoray. Sidoo kale wuxuu ka qoray, maxaan ku idhahdaa.
Siyaasiyiintii waa cabanayaan, shacabkii bay ka cabanayaan. Shacabkii waa cabanayaan, siyaasiyiintii bay ka cabanayaan. Waxaan waaye qof aan cabanayn, qof walba waxbuu ka cabanaya. Cabashadii marka igu dareenka adkayd waxay ahayd cabashada dhallinyarada ka baxaysa jaamacadaha. Waxaan la kulmay dhallinyaro badan oo dhammaystay waxbarashadoodii, 3 sano, 4 sano, 5 sano dadaalaysay, oo ka cabanaysa shaqo la'aan, ka cabanaysa cadaalad darro, ka cabanaysa dulmi. Ardadii waxay leeyihiin, maanta maxaa taqaan wax laguma helo ee wax lagu hela ayaa taqaan. Arrintaasi waxay ahayd arrintii markii horena igu dhalisay buugga Furaha Ganacsiga. Haddana waxay noqotay fariin ama arrin aan marar badan dib u fiiriyey, aana jeclahay inaan inta ii hartay nolosheeda haddii lahayd maan aad uga hadlo.
Ardayda Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey brofesoradan iyagu qoray buugaagta kala duwan ee ka yimi daafaha adduunka. Waa markii ugu horreysay ee afar brofesor oo qoraaya munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyo kambaska cusub ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Brofesor Lafoole, ayaa isaguna halkaasi kusoo dhoweeyey brofesoradan kala duwan iyagu qoray buugaagta kala duwan, ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey maamulka Jaamacadda Nugaal iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo weliba qurbajoogaba leh ay sidan ballaaran ay usoo dhoweeyeen, iyagoo sheegay in markii ugu horreysay ay yimaadaan kambaskan cusub ee Jaamacadda Nugaal ay tahay, si ballaaran ay uga mahad celinayaan maamulka Jaamacadda Nugaal. Waa Barkhad Cumar Axmed, Hadhwanaag News, Laascaanood.